Labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay waxaa gobolka Gabiley ka soo baxayay shirar kala duwan, kuwaasi oo iskhilaafsan oo ay kala qabanayeen madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan siyaasiyiin iyo waxgarad. Kulamadani sababay khilaafka ayaa kii ugu horreeyey waxa uu ka dhacay Hotel Galooley oo dhinaca bari ka xigta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo ay iskugu yimaadeen madax dhaqameedka, siyaasiyiinta beesha Jibra Abokor si ay uga arrinsadaan arrimaha siyaasadda. Waxaanay shirkaasi ka soo saareen saddex qodob oo kala ahaa in la sameeyo guddi dhaqan oo ay ku midaysan yihiin madax dhaqameedka beesha Jibra Abokor, iyo sidoo kale in la sameeyo guddida horumarinta gobolka, iyo sidoo kale in la aasaaso guddida dhaqaalaha oo iyagu ka koobnaan doona ganacsatada iyo waayeelka. Guddiyadani kala duwan ee ay sheegeen in shirkaasi lagu soo abaabulay ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeedkani. Maanta oo Khamiis oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad 2025, waxaa Hotel Galoole Green Village ee gobolka Gabiley ka qabsoomay shirka wadatashiga beelweynta Jibra Abokor oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 100 qof oo ka kala socday dhammaan cuqaasha beesha iyo xubno ka soo jeeda aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka ka soo jeeda beelweynta Jibra Abokor. Shirkani oo furmay islamarkaana uu soo xidhay suldaanka guud ee beesha Jibra Abokor, islamarkaana lagu galay dood iyo falanqayn dheer, waxay ka qaybgalayaashu shirku ku soo gunaanadeen islamarkaana isla qaateen qodobadani hoos ku xusan. 1, in dib loo soo celiyo midnimadii iyo iskuduubnidii beeshu caanka ku ahayd. 2, in beeshu sii xoojiso difaaca qaranka ay buddhigga u ahayd. 3, in beeshu si mug iyo miisaan leh u taageerto xukuumadda talada dalka haysa ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wixii tabasho ay beeshu qabtana ay xaq u leedahay inay xukuumadda kala hadlaan. 4, in beeshu samaysato xeer dhaqan oo lagu maamulo qadafyada dhaqanka. 5, in beeshu samayso saddex guddi oo wada shaqeeya kalana ah guddida hoggaanka dhaqanka, guddida horumarinta iyo siyaasadda, iyo guddida ganacsatada. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa afhayeenka shirka Axmed Maxamuud Cumar. Intaasi kadib waxaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Gabiley qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha dega gobolka Gabiley, kuwaasi oo sheegay inay ka arrinsan doonaan shirkaasi ay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beesha Jibra Abokor ay gooni ula baxeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaanay sheegeen inay iskugu iman doonaan shir guud oo ay ku iclaaminayaan in arrimaha gobolka ay qayb ka yihiin. Waxaana ka mid ahaa shirkaasi qaybo ka mida beelaha dega gobolka Gabiley.
Waxaan ku joognaa halkan Baasamaroon, Madigaan, Akisho. Arrinkaasaan ka hadlinaa. Waxaa weeye gobolka waxa degan ummad badan baa degan, iyaguna ma matelaan, annagaa matala. Iyagu waxay ka yihiin dee shaksiba waxay ka yihiin, waxbay ka yihiin oo gobolka waa nala leeyihin oo isku mid baan nahay. Saddexdan beelooda kalena waa degannahay, laakiin tiina iyaguna isku koobaan dee ma wanaagsanayn. Waxaan leenahay annagu maanta laga bilaabo saddexdayadaa beelood waanu ku midaysannahay inaan wada tashanno, tala go'aanna aan ka gaarno, tala muhiima.
Afarta beelood oo isku yimaada iyo wixii kale la degan oo isku yimaada mooyaane, beel keliya maseerka gobolkani ma xambaari karto. Beeshaa ama Jibriil Abokor haata ama Isaaqba ha ahaatee, iyo beeshaa Baasam iyo Samaroon ee Gabiley degan, iyo beeshaa Madigaan iyo beeshaa Akisho ayaa maseerka ka wada hadli kara oo gobolkaasi midnimadiisa iyo nidaamka wax loo doonaya ka wada hadli kara.
Annaguna aayahayaga iyo mustaqbalkayaga, annagoo saddexdaa beelood ee kale ah oo maanta laga bilaabo halkaa dibadda isbahaysi kaga dhawaaqnay, isbahaysigaana shirweyne iskugu iman doona, shirweynahana dib laga soo sheegi doono, dibadda ugaasku iclaamin doono.
Shalay halkan shir baa lagu qabtay. Shirkaa afartii beelooda gobolka beel ka mida qabatay, saddexdayadii kalena maanta halkaa taagan waa Samaroon, Akisho iyo Madigaan. Waxaan u baahannahay annagu cidna matesha haddaanu nahay saddexdaa beelood, cidna matesha ma hayno gobolkan lagu matesha. Waxaan u baahannahay cidna matesha dantayada ilaalisa ayaan u baahannahay.
Waxaa weeyaan gobolka dee waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, laakiin tii inuu shaksi degta ku qaato amba xaafadi dee waa ceeb weeyaan. Laakiin tii gobol la qaybiyey baanu maanta arkaynaa. Waxaana ka kowwa waxaan u malaynayaa balasaabku arrinkaa inuu maaragtaa ku lug leeyahay. Ma jeclin annagu in wax la qayqaybiyo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa isaguna soo saaray warqad uu ku socodsiinayo madax dhaqameedka, taasi oo uu nuxurkeedu ahaa In madax dhaqameedka gobolka Gabiley aanay siyaasiyiin dana gaarahii isticmaali karin, waxaana uu dhignaa war-saxaafadeedka uu soo saaray sidani. Barsaabka gobolka Gabiley oo soo saaray go'aamo khuseeya arrimaha nabadgelyada iyo dhaqanka ayaa ku socodsiiyey dhammaan madax dhaqameedka gobolka Gabiley, ku taliyaha qaybta gobolka Gabiley, og maayarka degmada, og taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda go'aamo khuseeya arrimaha nabadgelyada iyo dhaqanka. Anigoo ka duulaya iskuwadka bulshada, nabadgelyada, horumarka gobolka, waxaan halkan idinku wargelinayaa dhammaan mas'uuliyiinta qoraalkani sida tooska ah ugu socdo. Mudanayaal, waxaa beryahan dambe nagu soo kordhay in siyaasiyiin dana gaara wataa ay gabaad ka soo dhigtaan madax dhaqameedka gobolka. Sidaas darteed waxaan go'aamo ka soo saaray arrimahani oo soo noqnoqday, taasi oo keeni karta kala qaybsanaan bulsho iyo nabadgelyo darro. Qodobada aan soo saarayna waa sidan hoos ku xusan. 1, waxaa mamnuuca in madax dhaqameedku ay shirar siyaasiyiin dana gaar ay wataan iskugu yeedhaan cuqaasha iyagoo aan fasax ka haysan guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. 2, sida ku cad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 23/2019, qodobkiisa 18aad, waxaa keliya ee u xaq leh magacaabista guddi horumarineed oo heer gobola guddoomiyaha gobolka. 3, caaqil kasta kuma hadli karo magaca reerka haddii aanu ahayn jiif caaqilka guud ee reerka loo doortay. Ciddii ku kacdana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 4, cuqaasha gobolku way shiri karaan mid guud iyo mid gaara, iyagoo marka hore ku soo wargelinaya xafiiska gobolka Gabiley. Madaxda dhaqanku way iska soo xuli karaan guddi dhaqan iyagoo goobjoog u yahay guddoomiyaha gobolku. Allah mahadle. Waxaa warqadda ku saxeexnaa badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh. Khilaafaadkani ayaa salka ku haya cidda hoggaanka u noqonaysa xukuumadda iyo reer Gabiley. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.